Annagu dad isqarqariya ma nihin, dad isqarqariya ma nihin. Gabadha anigaa adeerkeeda.
War bal gabadha aad adeerka u tahay waa gabarma?
Naadiye Maxamed Cabduqaadir.
War joog bal, in adeerow, gabadha magaceeda amaad iska qaladay? Bal magacaa iska sax, ku celi.
Naadiye Maxamed Cabduqaadir.
War aawa Naadiyo, maxaad maqashay maalmaha dhoweed?
Oo laga murmaayo qabiilkeygii iyo waxa ahay iyo meesha kasoo socdo. Maxaa rabaa fursaddan inaa qaato aa dadka ugu jawaabo.
Bal waa yahaye, magacaaga runtaa noo sheeg.
Magacayga waa Naadiye Cabdirasaaq Maxamed.
Soomaaliya dadka joogana maxay kuu garan og yihiin?
Inta Soomaaliya joogtay garanaysan maxay u garanaysaa ina Joome.
War halkee salaadu iska qabalaadahay? Sidani waa yaabe. Ma Naadiya aabbaheed inkirtay oo magac kala sheegatay, mise Karinlaa gabar Habar Gidirah ku dheggan? Salaadu halkee iska qabala'dahay? Yeelkadeede waxaan rabaa beesha Karinle laba maadaba inaan idhaahdo. Marka ugu horraysa, gabadha ama adinku yeesha ama Habargidir ha yeelato, laakiin maantay goolka Habargidir way idinka wadataa, waayo magaca ay Habargidir wataan iyo magaca gabadhu ay sheegatay waa isleeyihiin. Gabadhiiyaa idin diidan adinka oo magacii gabadhu sheegatay magacaan ahayn baad wadataan. Sida labadan magac isku qabadsiin rabtaan, gabadhan magacaan sheeganayso sida aad magacaan u yeeli rabtaan oo aad ku qaadan rabtaan, waxaan rajaynayaa inaad noo sheegi doontaan oo labadan magac aad isku waafaji doontaan. Midda labaad oo aan idiin sheegayaa waxay tahay, anigu aan idiin sheegayo, horeyna aad u tidhaahdeen, haddana aad tidhaahdeen, afarta Habar Gidir annagaa dhalnay oo habartii Gidireeyaheed ayaa dhashay baad tidhaahdeen. Nin waana walaalkiisaa umiir qabaa la yidhi. Horta Habar Gidir ma dhalinaha adinku. Hiraabna laba gabdhood oo Karinlahaa soo gashay, waa laba Faadumo, waa Faadumo Gidir Karinle iyo Faadumo Karinle. Faadumo Karinle waxay dhashay saddex ilmo Hiraab ah oo Martiile Hiraab iyo Mudulood Hiraab iyo Madarkicis Hiraab. Habarta Gidireeyana waxaa la yidhaahdaa Faadumo Gidir Karinle baa la yidhaahdaa, laakiin habartaasi waxba maysan dhalin oo Saruur, Cayr iyo Safaadle saddexdaas waxaa la yidhaahdaa Bah Caasho Shariif Axmed, habar Asharaafahaa dhashay. Sacad iyo Saleebaanna waxaa la yidhaahdaa Bah Qumis, ayaguna waa isku habar oo shanta ilmo Madar Kicisaanba isku hooyo ahayn. Horta inaad dhashiin iska daayi, laakiin islaantan Gidireeyuhu waxay ahayd ilmo korisay aheedayo. Habar waxay aheeday ilmahan aabbahood ou qabo, labada habroodna waa uu furay, ilmahay soo korisay, ilmo koris bay ahayd. Taana ogaada. Waxaan rabaa marka maantay goolka Habargidir waa idinka wataan. Sababtay idinkaga wataan, magaca boorka ay ku dhegsadeen nin la yaqaano oo Saleebaan ah oo xataa anigu aan aqaano waaye, oon isla soo shaqaynay, oon shirkadii Nation iskula soo shaqaynay. Gabadhuna magaciiyay sheegatay oo macalnaanistiisii wata, adinkuna magac kale ayaad wadataan. Marka sidii gabadha magaceeda aad uga bedesheen, haddii gabadhan sida aad magacan u waafajin rabtaan ayaan idinka rabaa. Ilaa gabadhu magaca aad wadataan waa diidan tahay. Soomaalimo markhaatiha ka ahaatee, gabadhaas magaca ay sheegatay iyo magaca adinku aad sheegateen waa isdiideen. Sidaad isku waafaji lahaydeen baa laydinka rabaa. Intaas oo kaliyahaan idin leeyahay. Haddii kaleetood waxaa noqonaysaan haddow dhab u go'ay, hadda ayuu dhab u go'ay. Ma maqli jirtay? Haddow dhab u go'ay bay taagan tahay. Haddow dhab u go'ay. Ninbaa waxaa la yidhi geeriyooday. Haddii uu geeriyooday, waajibkii laga lahaya laga oofsadayo, waa la isku toosiyey, sariirtaa la saaray, waa la dhaqay oo wixii lagu shubraa lagu shubay, waa la karfanay oo waa la qaaday baa la yidhi. Ayadoo la sii sido ayuu dhardhaarti ka fakaday, dhulka u dhacay. Wiil baa yidhi haddow dhab u go'ay, haddow dhab u go'ay. Haddaad isku keeni weysaan labadan magac wax iswaafajinaya, haddow dhab u go'ay baad noqonaysaan. Marka intaadan haddow dhab u go'ay naqanaha, war.
Gabadha magaca ay sheegatay iyo magacaad sheegteen waa isdiideenoo gabadhiyaa idin diidane, gabadhasaad ku qaada lahaydeen soo sheega.
War u kaalay, u kaalay, culays mau kici weyso, caajis ma isaga yaabtay? Dhir aan caadi ahayn iyo herbal aad u cajiiba, iscaataynta ku fiican, baruurtii ku cuslayday ciyow kaa dejinaya, cagihii ku hurayay, caafimaad bedelayo. Caliyow, ma rabtaa? Caashay, ma u jiran eday? Jawaabtaada cadday. Kaalay, culayska iyo miisaanka ha lagaa dejiyo, ha lagu caateeyo, cagahurkana ha lagaa daaweeye. Herbal cajiiba iyo daawo dhireed caafimaadka uroona lagu siinayaahe. Fadlan telefoonka hoos kaaga muuqanayo la xiriir. Mahadsanid.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.